Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakina waxaa ugu dooroon dad shacab ahaa oo burburin ku sameynaya qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne oo gacanta lagu soo dhigay iyo maamulka magaalada Beledweyne oo arrinkaas ka hadlay. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud oo maanta mar kale la horkeeni doono maxkamadda sare ee dalka. Qaramada Midoobay oo ka hortimid xukuno dil ahaa oo dhowaan ay fulisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka hadlay dilalka kusoo laalaabanaya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo cidda arrimahaasi ka dambeysa. Wararka ka baxsana Soomaaliya saake waxaa ugu dooroon saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska dalka Kenya oo loo xirin 42 haween ahaa dilay islamarkaana ka baxsaday xabsi ku yaala gudaha magaaladaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Subax wanaagsan, intaas ayaa ahaa qodobadii saaka ugu doorka xulnaa warkeena subaxnimo. Markana warkii oo dhan. Dad burburin ku sameeyey qabuuro ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iskaashi dhexmaray shacabka, laamaha ammaanka iyo maamulka waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Goobaha arrinkaasi lagu sameeyey ama ka dhacday waxaa booqday guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Cumar Cismaan Calisow iyo guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, iyaga oona goobta warbaahinta kula hadlay, waxaana ay sheegeen dadka falkan ku eedeysan ee gacanta lagu soo dhigay iyo waxa maamulka uu ka yeelayo.
Maanta waxaan joognaa qabuuraha doonkuule magaalada Beledweyne oo qolo maafi ah, burcad ah, ay maalmahan ay ku sameeyeen xaaqid. Waxaan soo gaartay akhbaar ah in qabuurihii la faagayo dadkii shacabka cawashadoodii. Waxaan hadda gacanta lagu hayaa xiran dadkii ka dambeeyey falkan qaar ka mid ah, qaarka kalena waa laamaha amniga ayaa ku daba joogo. Marka hore horta waxaan baaq u dirayaa shacabka ku duugan dadkooda, ehelkooda ku duugan yahay halkan oo aan maqalnay in dib loo faagayo dadkii dhintay. Waxaan leenahay arrintaas hala joojiyo. Dadkii waxaan falkan ka dambeeyena hadda way xiran yihiin oo saldhigga ayay ku xiran yihiin. In hadda dadkii qabrigii kale lasii faagay oo lala baxana waxay nafteeda u hilinaysaa kuwii mooryaanta ahay oo cagafta watay oo baallaha watay oo dadka faagay. Arrintaas arrin sax ma aha. Maamulka iyo laamaha amniga waxba maysan ka ogeyn, saxna maaha. Hadda baahi hadda loo qabo ma jirto in qabuuro la xaaqo oo sababtoo ah dhulkan dhul wuxuu ahay intaas sano ay ahay qabuuro. Maantana ma jirto baahi loo faagi karo, qof sheegan karna ma jirto. Waxaan insha Allah dadka ku lugla arrintaana qaarna ay xiriin, qaar kalena dhawaan soo qaban doono u sheegaynaa in maxkamad la geyn doono. Inta kale ku helana waxaan u digaynaa, waxaan leenahay baahidii qabuuro kaa soo gashay wax fiican ma ahe, Ilaahay arsaaqada meel kale wax kaa siiyo. Saxna ma aha in dhul intaas sano qabuuro ahay magaalada Beledweyne dadkeeda ay yaqaanaan in maanta baalyaal lasoo qaato la yiraahdo dhul annaga aan leenahay, waa wax la aqbali karana maaha, wax caqliga saliimkaana uu qaadan kara ma aha. Sidoo kale waxaan u digayaa, baaqna u dirayaa ayagana shacabka Markii arrintan arkeen buraarugay oo kacay oo qabuurihii dib u faagay. Iyadan waxaan leenahay arrintaas la joojiyo.
7 macallin oo la yaqaano muctarifiin ku duugan waa xawaalo 11 oday ninka uu abtirsanaya uu ku duugay. Waqaf minallaahi ay dadka uu qabsadeenay ahayd. Dhul hadda la qabsan kara maaha, waana wax kitaabka Ilaahay ku cad. Haddii anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Hiiraan, waxaan amar ku bixinay lagana soo noqonaynin ciddii qabuuraha saan yeeshay in sharciga la horgeeyo, maxkamadda la horgeeyo. Warqadeedaan qornay, waana la soo qabanayaa. Guryahoodaa naqaanaa, cidahoodaa naqaanaa, dadkay u dhasheenaa naqaanaa, waa xiran yihiin. Waxa kalentana waa lagu soo dara. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo walaalka oo meeshaan dad uga jiro ehelka. Walaalayaal, dadka ha la xurmeeyo. Intii loo bixin jiray meyd oo kitaabku ku qoran ka mid ma aha. Aabbee intii iga jiro waa iska baxsana, mashruuc kale waay.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, waxaana ka horreeyay gudoomiyaha degmada Beledweyne. Dhinaca kalena haddaynu eegno, Qaramada Midoobay waxay ka hortimid xukuno dil toogasho ahaa oo dhowaan ay markaasi fulisay maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag u beenisay eedeyn uga timid hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada carruurta UNICEF, taa oo ku eedeysay in Puntland dhowaan xukun dil ah ku fulisay afar dhalinyaro aan weli qaangaarin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta uga timid UNICEF, waxa uuna sheegay in dadka dhowaan xukunka dilka lagu fuliyey ay ahaayeen dad qaangaar ah. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland in dadkan xukunka dilka lagu fuliyey ay xabsiga ku jireen muddo dheer, waxa uuna xusay in dhammaan dadkaasi la hubiyey inay ahaayeen dad qaangaar ah, sidoo kalena ay qirteen faldambiyeedyada lagu soo eedeeyey. Xaqiiqada waxaa weeyaan Puntland dad carruur ah ma toogan, dadkan la toogtay intooda badan 3 sano in ka badan ay xabsiga ku jireen. Muuqaalkooda waad aragteen, qof 30 jir ka yar kuma jirin, da'dooda iyo dhalashadooda waa la xaqiijiyey inay ahaayeen dad waaweyn oo qaangaar ah. Faldambiyeedyada lagu soo eedeeyay inay qirteen oo aan ciidan ku khasbin, ayuu yidhi Wasiir Dirir. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale sheegay in ragga xukunka dilka lagu fuliyey la horgeeyay hay'adaha cadaaladda ayna mareen habraacii saxda ahaa. Waxa uuna sheegay in muddo dheer raggaani xukunayeen ayna qaateen racfaan hore loogu riday. Qiraalkooda iyo baaritaankooda ayaa isla caddeeyay inay dunuubtaasi galeen, racfaanna loo oggolaaday muddo 3 sano ah oo weliba mar labaad iyo mar saddexaad dib loo maxkamadeeyay si baaritaanka intuu xaqiiqo bato haddii ay helaan waxyaabo ay isku difaacaan, ayuu yidhi wasiirka Puntland. Fagaaro ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa 17-kii bishan lagu toogtay 10 nin oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwa oo sidoo kale lagu eedeeyay inay dilal u geysteen waxgarad, saraakiil iyo dad kale oo haldoor ahaa kuna noolaa waqooyiga Gaalkacyo.
Cabdiraxmaan Axmed wuu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan in xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Maxamed uu horey u dilay ayaa mar kale maanta waxa uu ka soo muuqan doonaa maxkamadda sare ee dalka. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa kiiskiisa dhowr jeer oo hore lasoo dhageystay, waxaana hore dil toogashaa loogu soo xukumay laba jeer oo kala duwan, oo xukunkaasi waxaa ku riday maxkamadda sare ee dalka, waa maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maantana waxa uu markii labaad hortagayaa maxkamadda sare ee dalka, iyadoo kiiskiisa lagu wado maanta in go'aan laga gaaro ama maxkamaddu sidoo kale ay u baahan karto fadhi kale oo kama dambeys ah oo laga yeelanayo kiiska Sayid Cali Macalin Daawuud. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa laga soo saarayaa iyo sidoo kale ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo gacanta ku hayay, waxaana maxkamadeyntiisa maanta ay noqon doontaa mid si toos ah dadka ay kala socon doonaan baraha xiriirka dadweynaha ee social mediaha, halkaas oo tibin toos ah laga sameyn doono. Sayid Calina uu isku difaaci doono eedeymaha kaga imaanaya dhinaca xeer ilaalinta iyo sidoo kale qaranada isaga difaacayaba oo uu kaata Cali Xalna uu ugu horeeyo. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamiicana waxa uu ka hadlay dilalka kusoo laalaabanaya deegaanada maamulka Galmudug iyo cidda ka mas'uulka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Macalinka ayaa waxa uu ka digay in dadka hubka la isugu dhiibo oo ay isdilaan, isagoona si weyn ugu digay in qof islaam ah la dilo. Balse dadka baraha bulshada ugu falceliyay khudbaddii Macalin Maxamuud ayaa ku eedeeyay in ay horay ay dadka isu dili jireen markay joogeen Ahlu Sunna.
Macalin Maxamuud ayaana ku dheeraaday tusaaleynta sida markaasi Ilaahay u xarimay in la dilo qof Islaam ah, waxaana uu sheegay in qofkii dilaa uu ku waarayo naarta Jahanamo, isagoona sidoo kale ku taliyey in laga hortago dagaalada qabaa'ilka ee Galmudug ka socda ee khuseeya dadka deegaanadaasi. Sidoo kale Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka digay in dadka reer miyiga ah la hubeeyo, kuwaasoo aanan lahayn aqoon iyo sidoo kale garaad badan oo xakameynaya qofka Islaamka ah. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay tahay in dadkaasi la wacyigelin loo sameeyo. Waxyaabaha uu ka digay Macalin Maxamuud ayaana waxaa ka mid ah in xukunka awood markaasi lagu raadiyo iyadoo la hurinayo colaadda markaasi beeleedyada. Macalin Maxamuud ayaana waxa uu ka digay in talada dalka ama sidoo kale deegaanka loo dhiibo qof jaahil ah oo aanan xurmadda dadka garanaynin, waxaana uu sidoo kale dadka fursad u haysta ugu baaqay in ay doortaan dadka mudan in ay markaasi hogaamiyaan bulshada Galmudug.
Wixii xabad lagu joojin karo in lagu joojiyo, wixii la waayo waa la helayaa. Dadka dagaalada ku jira dagaalada inay iska joojiyaan, dad ka joojinayaa ma jiree, dad ku sii raqbo gelinahaya ayaa jira. Dadkii ka joojin lahaa lama arko maanta ilay ayagu isgartaan oo ay iska joojiyaan oo yidhaahdaan qof mu'min ah dilkiisa waxaan ku gaarayno lama arko. Intaasaan Ilaahayna uga rajaynaynaa. Qof mu'min ah qofka dilay muxuu helayaa? Faa'iidadiisu maxay tahay? Fa jazaa'uhu jahannam buu yidhi Ilaahay. Naarta jahannamo la yidhaahdo yaa abaalkiisu yahay, khaalidan fiiha, waana lagu waarinahayaa, waanba wax kuugu dhimanba la arag. Naartaa lagu ridayaa waana lagu waarinayaa. Gaaladii buu la mid yahay, ilaa istixlaal buu la yimid oo waa bannaystay inuu dadka islaamka allaayee. Marka dadka muslimiinta ah intaad heli kartaan in nasrigooda lagu dadaalo, in dagaaladooda la baajiyo, intaasna waa isku ognahay haddii Alla yidhaahdo. Ayagana waxaan leenahay dagaal dad muslim ah dhexdiisa ah wax aad ku gaaraysaan lama arkee, kuwa daalimiinta ah oo hubka soo guraya oo leh aniga hallay doorto, wax dooranayana lama arko, waxay wax u galaanna lama arko, ayagaana arki doona haddii Alla yidhaahdo. Haddeerna waaba taagan tahayoo waaba laysku diidayba wixii oo dhanba.
Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaasi ahaa. Warka subaxnimadood maqlaysaan intaana waa qodobadii gudaha dibadda. Waxaa weli soconaya baadidoonka nin ku eedeysan inuu markaasi si xiriir ah u dilay ilaa 42 dumar ah. Collins Jamalisi Khalusha iyo rag kale oo kula xirnaa xabsi ku yaala Nairobi ayaa baxsaday. Booliisku waxa ay sheegeen in baxsashadiisa loo xiray saraakiil ka tirsan labada saldhig ee uu ku xirnaa. Warbaahinta gudaha dalkaasina waxay soo warinaysaa in xilka laga qaaday saraakiil sare kiiskan awey. Guud ahaan saaka waa inaga intaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa barnaamijka saaka soo jeedinayay, Bareer ayaa farsameynaya. Ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Cidda usaga hiiraaweyn.net ama .com dib ugu heli kara. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *800.